Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawada meel kastoo muuqaalkaygu idinka soo gaadhayo. Halkani waa TV-ga madaxa bannaan ee Bulsha TV, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Daawadeel, waxaynu soo gaarnay xilligan idiin soo gudbin jirna war dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba habeenkan caawa wixii naga soo gaadhay. Xaflad ballaadhan lagu taageeraya musharax Maxamed Siciid Saalax oo ka sharaxan urur siyaasadeedka Ummadda ayaa lagu qabtay xarunta urur siyaasadeedka Ummadda ku leeyahay magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Iskuul cusub oo laga furay magaalada Ceerigaabo oo la yidhaahaa Shimbirbiris ayaa xafladiisa furitaankayd lagu qabtay magaalada Ceerigaabo. Mudaharaado ballaadhan ayaa maalintii afraad ka socda magaalada Qaahira ee dalkaasi Masar, kuwaasi oo lagaga soo horjeedo fili lagu aflagaadaynayo Nebigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Daawadeel, intaasi waa qaar ka mid a qodobada caawarkeena ugu darkuroon. Iminkii haatana warkii oo fidsan. Xaflad ballaadhan lagu taageeraya musharax Maxamed Siciid Saalax oo ka sharaxan urur siyaasadeedka Ummadda ayaa lagu qabtay xarunta urur siyaasadeedka Ummadda ku leeyahay magaalada Ceerigaabo. Suu faahfaahinta warkaasi noogu soo diray weriye Axmed Weli Cali Beeyo.
Xaflad lagu taageerayo musharaxa da'da yar ee urur siyaasadeedka Ummadda uga sharaxan gobolka Maroodi Jeex ayaa maanta lagu qabtay xafiiska guud ee urur siyaasadeedka Ummadda ku leeyihiin magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu hambalyeynayo Maxamed Siciid Saalax. Xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin aada u tiro badan, dhalinyaro, haween. Waxaana munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha guud ee urur siyaasadeedka Ummadda ee gobolka Sanaag iyo afhayeenka ururka, waxayna u hambalyeeyeen musharaxa Maxamed Siciid Saalax siyaasadeedka Ummadda uga qeybgeli doona golaha deegaanka ee degmada Hargeysa.
Hadda waxay u sacbinayaan dowladda Xamar ka dhalatay, taana layskuma ogeyn. Dee waxaanu leenahay dadku Somaliland bay idiin doortay, Xamar idinmay dooran. Waxaan u sheegayaa inay hoggaankii dalka halkii Daahir Riyaale ka camba qaadaan oo waddada tubta ah ictiraafya baanu ka sugaynay iyo horumar iyo dhaqaale, laakiinse kamaanu filayn in dalku dib u dhaco. Waxaanu leenahay dalka horumarkiisa intaanu dalka idinkala wareegayno, haddii la kala ka dhigo inaa hoggaanka adkaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Dadkan sharafta leh ee xafladda qaaliga isugu yimi, cuqaasha, madaxda xisbiga ururka Ummadda, dhalinyarada, aqoon-yahanada, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad, waxaan soo dhaweynayaa musharaxeenna qaaliga ah ee da'da yar aqoon-yahanka ah, mudane Maxamed Siciid Saalax Cadaad, oo aan anigu garanayo in badan aanu soo wada shaqaynay ama aanu isku soo wada kaxaanay, oo maaragtay karti, hufnaan, daacadnimo iyo aqoon-yahanimo u leh musharaxnimada uu soo sharaxay urur siyaasadeedka Ummadda uu iska soo sharaxay. Haddaba halkan waxaan uga faa'iidaysanayaa munaasabadda qaaliga ah musharaxa da'da yar ee ka sharaxan gobolka Maroodijeex, gaar ahaan magaala madaxda caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaan leeyahay bulsho weynta ku dhaqan magaalada Hargeysa, iyagoo weliba gaar ahaan dadka bulshada reer Ceergaabo ama dhalinyarada ku badan ee reer Ceergaabo degan Hargeysa, inay taageeraan soona dhoweeyaan.
Taageeraynaa oo u muujinaynaa taageero cudud iyo maal iyo nafba leh. Waxaan u muujinaynaa musharaxa da'da yar ee nooga sharxan gobolka caasimadda Hargeysa, gaar ahaan Maroodijeex. Siciid Maxamed Siciid Saalax Cadaad.
Axmed Weli, telefishinka caalamkii Bulsho, magaalada.
Iskuul cusub oo laga furay magaalada Ceerigaabo oo la yidhaahdo Shimbirbiris ayaa xafladiisa furitaankeed maanta lagu qabtay magaalada Ceerigaabo.
Munaasabad ballaaran oo xarigga lagaga jiray iskuul cusub ayaa maanta lagu qabtay howlka shirarka iyo munaasabada ee Hotel Mahuraan. Iskuulkan cusub ayaa isugu jira dugsi hoose, dugsi dhexe iyo dugsi sare. Waxaana xafladani kasoo qayb galay isuduwaha wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag, mudane Ali Saalax Xaaji Xasan, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada. Waxaa kaloo iyana kasoo qayb galay cuqaal, dhalinyaro, haween, culimaa udiin iyo dadweyne aada u tiro badan.
Ugu horeyntiina waxaa munaasabadaasi ka hadlay mulkiilaha iskuulka cusub ee Shimbibiris, Nuuradiin Shabeelle, oo faahfaahin dheeraada ka bixiyey sababaha loo aas-aasay dugsigan iyo inuu yahay mid dadka danyarta aqoontooda kor loogu soo qaadayo. Waxaa kaloo iyana halkaasi ka hadlay oo dhammaantood hambaliyeeyey madaxa dhaqameedka. Gunaanadka iyo gabagabadiina waxaa munaasabadani ka hadlay soona afjaray isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag oo halkaasi ka jeediyey khudbad ku saabsan munaasabadani.
Waxaa ku noqdo wax toosan loo hadlayo waa jirta. Marka iskuulkan waa shaydaankana waa ka naarnay. Halkan waxaan ku hayay iskuul la yidhaahdo Xaaji Aadan ayaan ku hayay oo keligiisa. Intaa oo ninoo madaxa oo iga horreysay, ninkastaana iyagoo hayn reer Ceergaabo buu ka takhallusay dee iskuulkaas. Xaaji Aadan ka takhallusay. Ninkastaana iyagu ahayn, midna uu ahaa dee Xelifeyn, midna uu ahaa Baran. Anigu laakiin nasiib wanaag muddo aanan sheegayn oo fog ayaan ku dhashay magaalada gudaheeda. Halkaa inaad rabo ku haysto dhalka baan ku dhashay. Marka intaa yar baan kaga dabaashay, garashadaan kaga dabaashay, waxaan kaga dabaashay macallin miyaad aragtay aabbihii aad garanayso show magac kaluu sitaa oo uu soo xaday oo nin Boorama ka baxaya baa muxuu xudhigi lahay mata waxaan ciyaalka ugu sheekeynaya qoladan waa maxay? Iskuulka waxaa iga soo maray, waxaan isleeyahay shaqadan markaan iska bedelo buu ka qor wax la yaab leh. Waxaa ii taagnaa meel bay ii taagnaan jirtay. Oday baan ahaa, barasaab baan soo noqday, wax walba waan soo noqday. Qabyaaladda garnaqeedaan bartay, Isaaq iyo Daarood wax lagu yidhaahdaa baan bartay, Habar iyo Habar Yoonis wax kala yidhaahdaa baan bartay. Meel aanan baran baa iskuulkay ku soo baxday. Waxa la yidhaahdo la kala celinayo Saalax Muuse ma baran jaamis, weligii ma baran. Waan garan waayey, waan garan waayey. Sheekada yaab leh noqotay, sheekada yaab.
Intaasi kadibna waxa ay xadhigga ka jireen dugsiga cusub ee magaciisa la yidhaha Shimbibiris School.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 14, ahna subax Jimco ah, 11-kii maalinimo, waxaan joognaa magaalada Ceergaabo. Waxaanu furaynaa maanta oon ka jaraya xadhigga ee Shimbibiris ee magaalada Ceergaabo. Bismillahi raxmaan raxiim.
Waa Axmed Weli, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Ceerigaabo.
Mudaharaado ballaadhan ayaa maalintii afraad ka socda magaalada Qaahira ee dalkaasi Masar, kuwaasoo lagaga soo horjeedo filin lagu aflagaadaynayo nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee.
Dadweynaha reer Masar, gaar ahaana caasimada wadanka ee Qaahira, dadka ku dhaqan ayaa maalinimadii afraad wada mudaharaadyo keenay isku dhacyo dhex mara ciidamada booliska iyo dadka cadhaysa, iyo weliba qaar kaloo badan ayaa si weyn weli u gadoodsan aflagaado nin Maraykan ay kula kaxay xabiibkeenii suubanaa Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Dadkan oo ka cadhaysan filim lagu aflagaadaynayay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, filimkan oo uu soo saaray nin dhalasho ahaan ka soo jeeda dalka Masar, balse wadanka Maraykanku siiyey magangelyo kadib markii uu wargeys ka soo baxa wadanka Masar hore ugu qoray waxyaabo uu diinta Islaamka wax kaga sheegayo. Banaanbaxyadan dalka Masar ayaa kusoo beegmaya wakhtii safiirkii dalka Maraykanka u fadhiyey Liibiya lagu khaarajiyey mudaharaadyo noocan la mid ah oo ay fulinayeen dad cadhaysan oo iyaga laftarkoodu ka cadhaysan aflagaadadan uu ninkan uu kula kaxay nebigeenii suubanaa. Dhinaca kalena wadanka Masar ayaa waxay ururka Ikhwaanulmuslimiin oo uu ka soo jeedo madaxweynaha talada haya ee Maxamed Mursi iclaamiyeen banaanbaxyo salmi ah oo ay sheegeen in maalinimada Jimcaha ee saaka ahayd ay ka dhici doonaan dalka Masar, islamarkaasina ay saaka oo Jimcaha ka dhaceen dalkaasi, gilgileenna xayireenna isku socodkii gaadiidka iyo dadweynaha. Waxaa kale oo iyagana la sheegay inay mudaharaadyadani noqon doonaan kuwo isdaba socda oo laysugu soo bixi doono fagaaraha caanka ee Tahrir Square oo ku yaala bartamaha magaalada Qaahira.
Feeryahanka caanka ah ee Maxamed Cali Kalay ayaa habeenkii xalay la guddoonsiiyey bilada xorriyadda.
Feeryahankii dunida caanka ka ahaa ee Maxamed Cali Kalay oo hadda da'diisu tahay 70 sano jir ayaa xaflad ballaadhan oo loogu qabtay magaalada Philadelphia ee dalka Maraykanka. Xafladan oo ay kasoo qayb galeen dad aad u tiro badan iyo xaaskiisa Luna Kalay, inantiisa Lili Kalay, ayaa lagu guddoonsiiyey bilada xorriyadda kadib markii uu ka fadhiistay ciyaaraha feerhka bishii Disembar ee sanadkii 1981-kii. Maxamed Cali Kalay waxa uu safaro ku gaala bixinayay daafaha caalamka si uu u kaalmeeyo una caawiyo dadyowga kala duwan ee ku dhibaataysan daafaha dunida iyo weliba caalamka. Ka hor intii aanu ku dhicin xanuunka gariirka oo saameyn weyn ku yeeshay guud ahaanba xubnaha jidhkiisa, Maxamed waxa uu ahaa feedhyahankii ugu caansanaa dunida. Kadibna 1967-dii waxa uu Maxamed uu diiday inuu ka dagaalgalo dalka Vietnam markay da'diisu ahayd 24 sano jir. Maxamed waxa uu bedelay magaciisa oo uu la baxay, kadibna uu diinta Islaamka qaatay. Haddaba Maxamed ayaa noqonaya qofkii saddexaad ee caalamka la guddoonsiiye biladani laguna maamuuso xorriyadda, iyadoo ay ka horeeyeen halyeygii dalka Afrika Nelson Mandela iyo madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Jimmy Carter.
Warkii oo daawadeel kala socoteen TV-ga madaxa bannaan ee Bulsha TV xaruntiisa magaalada Hargeysa, habeenkan caawa waa naga intaasi.